Ninkii doona dad wada wanaagsan, dad la-aan buu dhaxlaa. Waad dareemi kartaa dadku ama wax kasta oo aad aragto, waxa mar walbaba badan inta qabadka ah oo aan ahayn macnaha folaadda ama horyaalka. Mar walbaba inta kalaa badan. Waa meesha laga yiraahdo hoggaan kasta, ummad kasta 2% ayaa leadership noqda ama hogaamiye dhab ah oo hogaamiyaha najaxa.
Marka waxayna leedahay qofkii dadka ka wada doono inay dad wada wacan noqdaan, dad la-aan baa ku Waayo basharku waa saa uma abuurna.
dee dad la-aan buu ku dhacaya. Oo Ilaahay buu ma abuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wasalaatan wasalaaman calaa rasuulina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih wataabiciina lahum biixsaanin ilaa yowmi lma'aab. Halkaad naga daawanaysaan waa Dacwo TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaadna nooga barateen inaanu idinla wadaagno barnaamijyo kala duduwan. Maantana waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aynugu magac darnay dhaqanka iyo sugaanta Soomaaliyeed. Waxaynuna ka faa'iidaysan jirnay oo mar walba waqtigiisa inoo hori jiray ustaad qoraa sare, Ustaad Cabdilfataax Cabdullaahi Muuse. Waan leeyahay marka koowaad, ustaad, soo dhawow.
Waa dhowahay, ustaad.
Ala raxbi wasaca. Ustaad, Allah ku barakeeyo. Waa barnaamijkeenii bulshaduna ay inagula taxnayd muddada dheerna aynu soo wadnay oo haddeer xalaqaadkiisii ay tira dhaafka noqdeen. Maantana waxaynu qaadanaynaa barnaamijka aad nagu soo talagashay ee murtida Soomaaliyeed iyo xikmadaheedii iyo mahmahaheediiba leh. Kusoo dhawo mar kale.
Waa dhowahay, ustaad Aadan. Maasha Allah, biidni Illaahi kariim. Runtii waxaan aada iyo aad u mahad celinayaa Ilaahay na khalqay inana kulmiyey inagoo caafimaad qabna, insha Allah, inagana dhigay ummad islaama. Mahadda labaadna waxaan u mahad celinayaa tiimka Aadan iyo TV-ga dhammaan howlwadeenadiisa. Intaa kadib, sidii aada nooga barateen, runtii waxaanu soo daynaa barnaamijkan oo taxano ah oo mar walbaba wixii markaa mudan anagu eegayna. Inta badanna waxaanu kusoo daynaa mahmaahyo iyo xigmado, kuwaasoo ah kaydka ummadda Soomaaliyeed oo dadkii hore inuu ka tageen. Waxaana la yidhaahdaa mahmaahda iyo xigmadda labada midna qof looma tiriye, ummadda loo tiriya, maadaama ay yahay wax dadka ka dhexeeya oo aan qof iska lahayn. Xigmadda iyo mahmaahuhu waa sugaantii ama iidaankii hadalka. Ereyga suugaan waa iidaan. Shay aan dufan lahayn dhadhan ma sameeyo. Dufankii hadalka weeyaan. Mar sidaa la ajligeed waxaan rabnaa, insha Allah, inaanu ummadda wixii aanu ka gaarno si taxano ah ugu gudbino. Maanta waxaa inoo yaalla mahmaahyo inoo socday hadda muddo, kuwaasoo aynu kusoo jirnay iyaga oo qaybo kala duwan oo kuwa saddexleeya iyo kuwa labaaleya iyo kuwa kowleya. Waxaynu ku dambeeyey baan u malaynayaa xalqadihii ugu dambeeyey waxay ahayn kowley, waxayna ka hadlayeen mahmaahayaasu dhammaantood intii dambe oo dhammi. Aan u malaynayo ilaa shan lix xalqadood oo aan soo marna ugu dambeeyey ragga mahmaahyaha khuseeya. Haddana weli waxaynu sii wadnaa ragga iyo mahmaahihiisa. Waxaana soo gudbinaynaa xalqadda tan qayb ka mid a qaybaha ah. Waxaanu ku bilaabeynaa maamaada u horeysa oo ah: ninkii doona dad wada wanaagsan, dad la-aan buu dhaxlaa. Waad dareemi kartaa dadku ama wax kasta oo aad aragto, waxa mar walbaba badan inta qabadka ah oo aan ahayn macnaha folaadda ama horyaalka. Mar walbaba inta kalaa badan. Waa meesha laga yiraahdo hoggaan kasta, ummad kasta 2% ayaa leadership noqda ama hogaamiye dhab ah oo hogaamiyaha najaxa.
Marka waxayna leedahay qofkii dadka ka wada doono inay dad wada wacan noqdaan, dad la-aan baa ku Waayo basharku waa saa uma abuurna.
dee dad la-aan buu ku dhacaya. Oo Ilaahay buu ma abuurin.
Wax kala sarreyn la dhahaa Ilaahay u abuuray oo xikmadda Ilaahaya oo dabeecadooda iyo dhaqankooda iyo makhluuq ahaanba xitaa la kala bedelay oo akhasul qayb ah, axsanul khuluq ah oo naasa, iyo qayb akhasa oo kaljar ahaanba ama bakhayl ha noqdo ama cadow ha noqdo ama qof xaaduq axmaqa ha noqdo ama siyaabo unbuu kaga bedelan yahay kan kale. Sifooyinka Ilaahay u kala abuurayna waa iska aayadoo qofku markaad eegto laba qof oo meel wada joogo wax badan ku kala bedelmayaan, laakiin mala rag waa nooli, waana istagaa baa la yidhi malaha raggu qiyaasta. Marka mahmahdaasu nuxurkeedu wuxuu xambaarsan yahay in dadka la ururiyo,
nooc walbana leeyihiin,
nooc walbana leeyihiin, tiradana uu dadku wax ku taro. Qofaan meel gala ahayn male.
Waxaa la dad wada wacan doona ama wanaagsan wada doona, dad la-aan baa Waa sax.
dad la-aan baa leh. Waa xaqiiq. Dadka sidiisaba tiradu wax ku taraa oo wax la yiri wax matare ma jira, wax yartaraa jira. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa meel nin taagan yahay halima dhaafto. Qofku meel buu buuxinaya, laakiin waxaa laga yaabaa in tayada iyo waxqabadka lagu kala duwanaado, lagu kala fiican yahay.
lagu kala duwan yahay,
Marka taa halkaasaynu kaga gudbeynaa insha Allah. Waxaynu u gudbeynaa tan labaad oo ah nin dad waayey dunyana waa. Waayo meeshii dad joogaa hantii taalla.
Waa sax.
Oo hadda tusaalahaan markaa kasoo qaado wadamo waxaad arkaysaa dadkeedu aada u badan yahay. Waxaa laga yaabaa marka boqolkiiba dadku haddii aad adigu dad ilaa 100,000 oo qof oo meel jooga ba waxaa laga yaabaa inay wax haystaan 230,000 inay noloshooda dabooli karaan oo kafaaya yihiin oo nolol fiican ku nool yihiin, inta kaleetana leebala kala sarreeya yihiin.
Waa sax.
Marka waxaad arkaysaa 20,000 oo meel ku nool oo labaatanka oo wada tijaar yihiin. Marka maxaa ka batay? Tiradii badnayd 30 bay gaartay iyagoo sidaa uga badan. Iyagaa marka dadka hantida abuura dadku Ha, basharkaa soo saara.
basharkaa soo saara.
Markuu sii bataba dhaqaaluhu waa sii bataa, markuu dadku yaraado dhaqaaluhu waa yaraanaya. Oo dee risiqa min cindallaahiga baaba ahoo qofkii dunida korkeeda yimaadaba risiq buu wataa. Ha, oo taasuna waa taayo haddaad dad weydo dunyana weyday,
cudud weyday, dunyo weyday, ma garanaysaa qofaan waxaa tahay, ma garanaysaa deeska goblana.
Ha, marka taasuna waxay noqonaysaa inaad wixii israacaan.
Nin dad waayey dunyana waa, Waa sax.
dunyana waa.
Nisbada bashariya dadka waad aragtay dunida haddeer wadamada ugu dadka badan baana uguna dhaqaalana badan, ugu wax soo saar badan, ugu awood badan.
ugu dhaqaala badan, Waayo fikirro kala duwan iyo caqli kala duwan iyo waxyaabo badan baa imanayo. Qof faqiira laakiin hal abuur le baad arkaysaa oo laga faa'iidaysanayo, dad kaleta ka faa'iidaysanayaan, laakiin isagu laga yaabo inuu qof ahaan dhaqaalihiisu hooseeyo, faqiiro, laakiin idea iyo maskax iyo wax matoor saaran yahay.
Waa sax. Waa sax.
Marka dadkaa badan wax badan oo wanaagsan baa laga helayaa, saasaana lagaga faa'iidayaa. Marka dunyo heli maysid haddaad dadkii weydo. Tan saddexaad oo aan soo qaadanayno xalqadda tan waxay noqonaysaa nin qoyani biyo iskama dhowro.
Waa garta. Nin qoyani biyo
iskama dhowro. Ereygu ninka biyaha galaya keliya ka tarjumi maayo.
Waa
Mahmaahdu sideedaba waxay inta badan ku dhacdaa
murti weeye sarbeeban.
Sarbeeb waaba sarbeebba tiradeeda u badan waa yar tahay waxa toos ugu dhacaya wixii. Wax kasta oo aad samaynayso haddii aad gasho dhex gasho inaad wixii dib uga noqoto adoo aan gaarin hadafkaagii, dee waa nin qoyan biyo iskama dhowre ee kulley gashaya dhamaystir.
Dhamaystir.
Ha, mashruuc baad bilowday, mashruucii markaad dhex gashaa tiri warkan iyo howaaba armaan inaad iskaga noqotaa kugu fiican, dee gashay baa waqti baad gelisay, dhaqaalaad gelisay, bay u baahan tahay iyo horumar inaad ka samayso ku dhiiranaanshaha.
kansho iyo keliya adayg bay u baahan Nin qoyani biyo iskama dhowro.
Biyo iskama dhowro.
Macaani badan oo kalena waa ku iman karaysa.
Macnabayaal badan bay ku imanayaan, laakiin macnaheed tusaale taasna kasoo qaadanayna.
Waa sax wey, sax.
Ha, tan afraad oo aynu soo qaadanayno waxa weeye nin tuur lihi tabuu u seexdo isagaa yaqaan, ama gogol ugu seexdo isagaa yaqaan.
Waa garta.
Kulley.
Waa run. Ha, waxaa laga yaabaa in dadka kale ee iyagoo aanan Ilaahay saa ku imtixaamin inay isweydiinayaan qofkani maadaama uu tuurlayo ama xagga hore ha ku lahaado ama xagga dambe ha ku yeeshe, tolow sideebuu u seexdaa?
Waa su-aal isweydiin, laakiin xikmaddu inta waa ka gura fog tahay.
Way ka fogtahay, sawirka lagu cabiray unbaa ah. Marka laakiin qofkani isagaa tabtiisii yaqaana.
Siduu uga gudbi lahaa caqabada hortaal isagaa yaqaan.
Waa saas wey.
Haddaad fal samayso, falkaa aad samaysay balayn baad ku samaysay, balaynkaa adiga waxaa laga yaabaa inuu kugu adag yahay oo kula muuqdo waxaan la qaban karin.
Waa sax.
Laakiin isaga tabtii uu kaga gudbi lahaa wuu yaqaan.
Yaqaana, ha. Marka qofku hawsha haysata ama hawshuu isagu sabab u ahaa su uga dabaalan Isagaa yaqaana wey macnaheedu.
Suuga da isagaa yaqaan.
Waa gar nin tuur lihi taba u seexda isagaa yaqaana.
Waxaa soo raacda oo shanaada, nimaad dhashay kuma dhalin.
Nimaad dhashay kuma dhalin, iyaduna waa xikmad aada u weyn iyo mahmaah.
Ha, because intaad isaga ka naxeyso, isago kaa naxi maayo.
Aad ka walwalayso.
Aad ka walwalayso.
Aayatiinkiisa eegayso, qaab dhaqankiisa isha gelinayso.
Waxaasoo dhan Isagu inaad xitaa wax cunto inaad qaday, waxa laga yaabaa inuusan bawarba ka haynba, isagoo qosliya seexdo, adna ay ku haysato oo aad leedahay tulow muxuu mudan yahay, isagoo barwaaqa ku jira.
Isagu uma muuqdaan. Ama gurigoodii iyo iskuulkoodii iyo waxaasaad ka walaacay, isna birinbirqo ku jiro.
Ha, birinbirqo ku jira. Marka nimaad dhashay kuma dhalin baa la yidhi.
kuma dhalin.
Marka dhalinku wuxuu ka tarjumayaa in uu Dareen gaara leeyahay oo qofka saameyn aan ku wax dadka kale kulahayn kuleeyahay.
Dareen gaar.
Taa halkaasaynu kaga gudbaynaa. Tan kale oo aynu gudbayno waxa weeye, nimaan sal lahayn sidkii laalan. Nimaan sal lahayn Sidkii sal means waa nimaan fadhi laha fadhiisan oo ku xasilin.
Sidkii laalan.
Mathaal, waxbaad qabatay, wixii maanta tanaad qabatay waa ka tagtay, adoo aan ka gungaaray, haddana cimrigaaga saas ku tegay, waxna kuma soo saarin, wax walba kala bar baa kaga tagtay.
Sida balanbaalistaad marba meel ku degto adoon midna kuu dhamaystiran.
Marba meel ku
Marka waa qofku inuu dhidabada aasto.
Haye, waxaa laga yaabaa in dad kale kaa faa'iido oo ay iyagu dhammaystirtaan oo faa'iidadii adigu laf adna aada yeelato. Waxaa la yidhi bahasha la dhaho kubdarrada, aad dadka qaybna u taqaano qarandi, qayb kalena u taqaano saddex suuli.
Waa run, ha.
Bahashaas waxaa la yidhi godadka iyadaa qoda, booraamaha.
Waa sax.
Laakiin dawaca libinta le baa la yidhi, booraan dawacadii baa la oranaya, godawacaad. Dawacaa gasha, laakiin iyadu way qodaa, way dhaaftaa. Marka adigu kubdaradaa kama ood sokaysid markaa wixii dhamaystira wey.
Nimaan sal lahayni sadkii laalan. Sadkuna waa wixii uu calfan lahaa.
Manaafacaadkii.
Ha, calfan lahaa waa laalan yihiin oo isagaan dulqaad iyo
La soo degin. dulqaad ku sugan male, dulqaadka meesha.
Xalqadan koowaad waxaynu kusoo afmeeraynaa mahmaahda iyaduna xikmadda ballaaran ku fadhida eh nimaan sal lahayni sadkii laalan. Calafkiisii waa laalan yahay mar hadduu isagu dulqaad iyo keliya adayg u yeelan waayey. Waa inoo kulanka xiga.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaaye, iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraa ee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.